Kuwa joogay oon sharciga helin intuu joogo sharci ma heli doonaan. Kuwa soo gala iska badaaya, waa wax iska cad, waana lagu ogaa la yidhaahdo, waayo go-aankiisu waa cad yahay, waxba kuma qarsanayo sida dimuqraadiga. Halka waa geeley sida Soomaalida oo kale, waxba ma qarsado, waxa gudaha ku jira iyo dibadda dabcan waa la arkay, waa wax la garan karo. Meesha kale dimuqraadigu way qoslayaan, dabcan hoos bay kaa cunayaan. Isagu laakiin waxaa aada ugu badan tahay, sida aan sheegay, xagga Ruushka, maadaama uu siyaasad uu samayn doono diplomatic compromise, in xaggana uu samayn doono wada hadal degdeg ah oo hoos loo dhigo arrintanna la ma taqaannaa la dejiyo. Waxaaba laga yaabaa xataa inuu ogolaado, ku dhiirado two state oo waafaqsan 1967-dii, laba dowle in la sameeyo.
Raxiim, kula wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump ayaa ku guuleystay doorashada Mareykanka kadib codeyn dhacday, waxaana uu ka guuleystay Kamala Harris. Waxaa madaxweyne Donald J Trump guushiisa durbe u hambaliyeeyey madax ka mid ah wadamada caalamka, waxaana ku jiro ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo caalamka ah oo aan lasoo koobi karin. Haddaba dib u doorashada madaxweyne Donald J Trump ee dalka Mareykanka in uu dib ugu soo noqdo talada dalkaasi ee Aqalka Cad maxay uga dhigan tahay dunida, iyadoo xilligan ay taagan tahay xiisado ka taagan Bariga Dhexe iyo Ukraine, oo Ukraine iyo Ruushka, iyo sidoo kale Israa'iil iyo xoogaga Bariga Dhexe ka dagaalamo udhexeeyo? Waxaa la jooga Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo maanta martina ugu ah stuudiyaha Dalsan. Professor, kusoo dhawow marka hore Dalsan TV. Intaasi kadib, waxaa Aqalka Cad dib ugu soo noqonayo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump, ninkaas oo lagu xantay inuu yahay nin mayal adag. Marka maxay ka dhigan tahay dib u doorashadiisii inuu Harris uu ka guuleysto?
Mahadsanid. Dabcan waxay ka dhigan tahay in markii la tartamo qofun soo baxayo, ayna saacidayaan waxyaala qaar oo jiray. Waxaa saaciday koronihii dheeraa oo waqtigii Trump la joogo oo dhaqaalaha hoos u dhigay, dagaalkii dheeraa oo Ukraine oo Maraykanku dhaqaalo zaa'id ku bixinayay oo Trump uu ballan qaaday inuu joojin doono dhaqaalaha dibadda, iyo dhaqaalaha xad-dhaafka Israa'iil ku baxa Middle East oo hataa la keenay maraakiibtii nuclearka, taasoo siyaasad ahaan uu kasoo horjeedo, iyo isaga oo istaraatiijiyad cusub la yimid, mediahana istaraatiijiyadiisu aada u wanaagsan dad ay isticmaala dadka iskale platformka ugu caansan X loo odhan jiray Twitter, Elon Musk oo dabcan habeen iyo maalinba taagnaa, iyo isaga oo tusay hab conservative ahaan siday marka hore ahaan jireen ka duway, oo isticmaalay istiraatiijiyaddii ay isticmaali jireen dimuqraadiga, hadal jeedinta iyo la hadalka bulshadana uga duwanaa. Marka waxyaalahaas oo isku daray ayaa keenay, iyo ololihiisa oo ahaa Make American Great Again, in Maraykan laga dhigo dowlad weyn oo sii jirtay, oo taasoo macnaheedii tahay inuu ku tuhmayo kooxdan dimuqraadiga inay hoos u dhigeen Maraykanka.
Waa garta, waaya. Waxaa jirto su-aal ay in badan oo ka mid ah bulshadu isweydiinayaan oo ah: sidee ayay noqon doontaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka kadib kusoo noqoshada Aqalka Cad ee Trump?
Soomaaliya mise caalamka?
Guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka sidee noqon doontaa?
Siyaasadda Maraykanka arrimaha dibadda badanaa waa siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Bariga Dhexe, siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Asia, siyaasad laakiin guud ahaan ma jirto foreign policy ee dalkaas. Soomaaliya oo kale iyo Etoobiya waxbaa iska bedeli doona faragelinta hadda Etoobiya oo kale dabcan oo TPLF lala dagaalamay, hadda Fano la taageerayo, waxaan way dhammaan doontaa oo waxa uu leeyahay caawimaadda dibadda waan joojin doonaa.
Waa gartay.
Wuxuuna sheegay waxyaalaha dibadda laga sameeyay inay gudaha Maraykanka cadaawad u keentay. Way isbedeli doontaa. Ukraine dagaalkeeda wuu dhammaan doonaa, taas waa la hubaa, waayo xiriirkiisa Ruushka iyo North Korea waa wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay oo tagay, waad ogeed. Marka waxbaa isbedeli doona halkaas. Wuuna yidhi isagu, xataa mar dhow uu hadlay, wuxuu yidhi waxaan ogolay Iiraan inay noqoto dowlad horumartay, laakiin nuclear uma ogolin. Inkastoo uu ahaa xataa Israa'iil ninkii caasimadda Talaabiib ka keenay oo Qudus geeyey, haddana siyaasaddan xaddhaafka loo galay Trump uu kasoo horjeedaa. Caawimaadda dibadda hoos bay u dhici doontaa. Soomaaliya number one ah. Shalay waxaa la saxiixay $1 billion in Soomaaliya laga cafiyey shalay, isla sanadkan 1.2 Bilyan ayaa laga cafiyey Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka waxay isku noqonaysaa 2.2 bilyan. Ma jiri doonto dowladdan hadda. Marka kooxdan hadda joogta iyo dowladduba waa inay kusii tashtaan caawimaadii xaddhaafka iyadoo shalay ugu dambeysay inaan laga heli doonin Maraykanka siyaasadda arrimaha dibadda.
Waaya, marka aad si gaara u eegto xiisadda u dhexeyso Israa'iil iyo xogaga kale ee kula diriraya Bariga Dhexe, doorka Maraykanka xilliga ninkan Trump waxaa la sheegay inuu yahay nin mayl adag. Waxaan ognahay inay taagan tahay marka laga taga Israa'iil iyo xogaga kasoo horjeedo, dhinaca kale dagaalka Ruushka iyo markaasi dowladda Ukraine. Maxaa is leedahay ninkan, fikirkaaga arrintaasi ku aadan, ma qabtaa inuu yahay nin sida lagu eedeeyaba colaada kaga sii dari karo, dab kusii shidi karo?
Trump siyaasad ahaan intuu kusoo jiray way gaaban tahay. Wuxuu ahaa nin iska dhaqaaliyahana. Xalkaas ayaa laga dareemaa. Marka cunsurinimada waxay ka wadaan waa nin go-aankiisu aad adag yahay. Hadda Yurub markuu la hadlayo, markuu joogay, dee dhaqaalaha annaga aad ka bixino Yurub wax la yidhahdo ma jirto. Oo marka America first ayuu leeyahay. Adduunka uga sii dari karo lama garan karo. Siyaasadda Maraykanka ma go'aamin karo madaxweynaha imaaday. Wuu qaabeyn karaa, wuu initiative buu la imaan karaa, laakiin wax kasta ma bedeli karo. Oo dabcan waa in aqalka sare iyo dabcan Congresska, Senateka, House, waxaan o dhan waa inay ayagu wada ansixiyaan. Laakiin waxyaalaha uu waxa iskale madaxweynuhu uu iska leeyahay ayaa jirto. Arrintaasaan kuu sheegayba, North Korea iyo Ukraine Rushka iyo Iran hoos bay u degi doontaa.
Waa gartay.
Boqolki faragelinta Maraykanka uu ku leeyahay meelaha ciidamada uu geenayo iyo dhaqaalaha waxaan hoos bay u dhici doontaa, waa la hubaa. Laakiin xaggan gudaha Maraykanka markii la sheego, white supremacy ayaa badan doonta oo nacaybka black Afrikaanka loo qaba iyo Muslimka, taas waa lagu yaqaanaa, way badan doontaa. Isaga ma ahan, waa kooxda isaga taageersan oo aaminsan dadkan Latiniska iyo Yurubiyaanka iyo inay ka qaadeen shaqadoodii, sida South Africa ka dhacday. Maadaama dhaqaalihii hoos u dhacay ayaa waxaa bilaabatay naceeb. Halkaas naceeb uu ka bilaaban doonaa. Waad ogtahay ninkii "I can't breathe" lagu dilay, ma neefsan karo waqtigiisa. Aqalkii sare markii ugu horreysay inta la fuulay, warqadihii laga soo qaatay oo dadka cadaanku ay aaminsanayeen dad kale inay ka fiican yihiin. Taas waa laga cabsanayaa. Haddii taa la xakameeyo, waa waxaa la leeyahay Maraykanka waxa u roon inuu cunsuriyad keena iska dhaafe. Waxa u roon Trump number one dhaqaalaha, number two Maraykanka oo shifting world, maadaama Maraykanku kasii baxayo daaqada hoos u dhacayo, dhaqaalaha hadduu kordhiyo in militarigiisuna kordhayo, halkaasna uu iska celin karo China iyo Russia.
Waayahay. Siyaasadda socdaalka iyo dagaalka dhaqaale ee munduxileedkiisii hore ee Trump ula galay Shiinaha waa u tegaynaa, laakiin su-aasheedu waxay tahay, waxaan ognahay in Bariga Dhexe uu ka taagan yahay dagaal dhiig badan uu ku daatay, sidoo kaleetana xasuuq loo geystay dadka reer Falastiin. Siyaasadda Maraykanka ma dhiirogelin doontaa maamulka gumeysiga Yahuudda qorshahooda ku aadan dagaaladada ka dhan ah xoogaga kasoo horjeedo?
Maraykan Republican ha noqoto ama Democracy, waa isku mid. Trump waqtigiisa ayaa caasimadda Tel Aviv laga soo qaaday ee la keenay Jerusalem, Qudus. Marka taas ayaa ka weyn waxaa hadda dhacay. Dagaalkanna wuxuu ahaa yacni culeys jiray oo 1948-dii markii dowladda la aqoonsaday kadib ku darsashadii resettlementigii wax keenay way ahayd. Way ku soo aaday Biden keliya ma ahan wuxuu Biden huriyey. Waxay ahayd caburid jirtay, dhulkoodii laga sii qabsanayay, displacement eradicationkii badnaa ayaa keenay butaacan October 7 2023 dhacay. Go-aankiisa degdeg buu ku dhacaa, way dhacdaa taas oo dabcan leadershipna kuma fiicno, laakiin siyaasadda inta laga yaqaano waxbay iskama bedelayaan arrimaha dibadda Middle Eastiga.
Waayahay. Maanta inta aanay si rasmi ah usoo bixin natiijada rasmiga ah, waxaa qoraal uu boggiisa Twitter ama X uu ku daawacay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ugu hambaliyeeyey Trump in dib loo doorto oo Aqalka Cad uu kusoo laabto. Tanna waxa uu ku tilmaamay inay sii xoojinayso xulafada Israa'iil iyo Maraykanka. Fariin noocee bay bixinaysaa dhambaalkaasi hambalyada?
Dhammaan ganacsatada ugu badan waxay taageersiin Trump. Markii intaa laga tago, shacabka Israa'iil Maraykanka jooga dhammaantood waa Republican. Ha noqdaan Maraykan, ha noqdaan Muslimiinta, ha noqdaan Black Americanka, waxay degan yihiin minority-ga dhammaan waa Republican. Marka ma ahan Trump iyo Jewish community ayaa isku group oo lama dhihi karo oo waxay u dhawaayeen baashi. Wuxuu la mid yahay madaxda caalamka.
Oo kasbanaysa madaxweynahan imaaday oo badanaa saameyn ku leh caalamka dhan, siyaasadda caalamka dhan bay Soomaaliya ku jirto.
Waaya, marka si fudud haddaa ku weydiiyo, ma is leedahay soo laabashada Trump ee Aqalka Cad waxa ay horseed u noqon kartaa in gobolka Bariga Dhexe dagaal uu galo, ama xiisada Ukraine iyo Iran ee dhinaca kaleeta haddaan ka eegno in dagaalka uu sii xoogeysto, maadaama ninkan nin mayal adag uu yahay?
Saan horey kugu sheegay oo jawaabteeda ku jirta waxay ahayd, waxay u badan tahay inuu dejiyo conflictiga caalamka. Siyaasadiisa dibadda ee defensiga ama security-ga waxa uu aaminsan yahay compromise in la sameeyo, la dejiyo ayuu aaminsan yahay. Ruushka iyo Ukraine iyo Iranba. Marka halkaas waxaa ku hoos jirta marka Middle East, Falastiinna waa la dejinayaa. Markuu kuwan hadday sii joogaan baa waxaa laga cabsanayay inuu dagaal saddexaad dhaco. Sababta waxa weeyaan, markii Biden ama Blinken lagu yiri, lagu qasbay Netanyahu inuu qaato wada hadal, wuu diiday, wuxuu weeraray Tahraan. Maraykan raalli kamayn ahayn. Haddii Trump oo joogo uu go'aan noocaas ka qaata, wuxuu sameynaya regime change. Wuxuu leeyahay Maraykan baa dagaal saddexaad gelinaysa oo aan diyaar u ahayn, tallaaba laga qaadaya oo ayna ka qaadi karin Republicanku. Laakiin dagaal saddexaad buu adduunka gelinayaa may. Maslaxadiis waxa weeyaan, wax kasta hadduu dhacay, waxa laga yaabaa inuu xiriirka u jaro Yurub oo dhan oo faraha ka qaado oo waagii hore aan hore usoo qaatay. Waxay u badan tahay xiriirka Ruushka iyo Maraykanka inuu Ruushka iyo Ukraine iyo inuu aad u soo celiyo, horeyna u sameeyey, laguna tuhsanaa waa dhexdaa xataa in ay electionka u xadeen ay been ahayd. Marka inuu horiyo iska dhaafe, walaaca iyo dagaalka saddexaad oo laga cabsanaya ayaa hoos u dhacay inuu yimaado Trump.
Waaya, waxaan ognahay in madaxweynihii hore ee Maraykanka ee hadda dib loo doortay mar kale, Donald J Trump, uu kal hore dhaliin ama dhaliil uu u jeediyey NATO. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, maxay noqon kartaa siyaasaddiisa cusub ee gaashaanbuurta NATO?
Waxba iskama bedelayso. Ninkan siyaasi ma ahan. Waxaa laga yaabaa wax u degsan inaysan ahayn. Waxa uu yirina wax lagu dhawaaqa maahan. Hadda markuu gabadhanada eedeynaya Ilhaan, waxa uu yidhahdaa Ilhaan Bin Laden, Ilhaan Afghanistan, I don't know, from Somalia, no peace, no. Waxyaalaha uu ku hadlo waxa weeyaan hab siyaasad ahaan uma hadlo, wuxuu u hadlaa hab ganacsi ahaan. Marka laakiin in uu wax ka bedeli doono, no, ma aaminsani.
Waaya, muddaxileedkiisii hore waxyaabaha aada loogu xasuusto waxaa ka mid ah in dagaal dhaqaalo uu la galo Shiinaha. Hadda maxaa iska bedeli karaa is leedahay?
Sii kordhaya Ruushka iyo Ruushka iyo
Shiinaha si gaara dagaal dhaqaalo.
Ruushka iyo North Korea iyo Iran hoos buu dejinayaa. China aad buu usii kordhin doonaa. Waxaa laga yaabaa xataa inuu dagaal la galo. Taas way cadde. Sababtuna waxa weeyaan dhaqaalaha darteed. Meel kastoo dhaqaalaha ka gala, Trump iyo Republicanku waa ma kaftamaan. Maalin dhaweedna China waa tuu u diyaar garoobaya dagaal inuu ku qaado jasiiraddaas gudaha iyo dhinac walbaba. Arrinta China iyo udhexeysa way sii kordhi doontaa. Waxaa hoos u degi doonta ta Rush iyo ta Middle East. Waxay yaraan doontaa faragelintii uu Ethiopia ku hayay, oo dabcan arrimo badan waxa laga yaabaa inuu qasab ku heshiisiiyo. Waxaa hoos u dhici doonta Soomaaliya. Waxaa soo noqon doonta doorkii Maraykanka oo awoodiisii hoos u yara dhacday. Hana ahaatee siyaasadda Maraykanka haddana, siyaasadda Maraykanka, madaxweynaha imaaday hadduu xataa waalan yahay, hadday xataa wax kasta ku dhacaan, waxma bedeli karo. Wax yaalla oon qofna ka tillaabsan karin ayaa jirta.
Waaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxay ka mid yihiin madaxdii u hambaliyeeyey inuu Aqalka Cad uu kusoo laabto. Marka inta aanan eegin xiisada Etoobiya iyo Soomaaliya dhex taalo, si gaar ah maxay dib u doorashada Donald Trump uga dhigan tahay Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaalida?
Caalamku unbuu la mid yahay. Madaxweyne Xasan wuxuu kasbanayaa madaxweynahan cusub un. Bahalkii Abayina sidoo kale Abaye, laakiin markii la eego kooxdan way ku taagnaayeen. Wuxuu isleeyahay masbaar ayaa kaa fuqay, wayna dabcan way dhici doontaa. Iskumayna fiicneen intuu joogay. Waa tii ay no more ay dhahayeen kooxdan PP da. Waa xoogaa wuxuu heli doonaa nafis oo xagga Maraykanka marka hore ugu taagnaa. Ama Soomaaliya, madaxweynaha dabcan waa dee Soomaaliya dhan buu matalaa, uu ku saxsan yahay. Shalay ahayd wixii deynta uu naga cafiyey halka bilyan saan sheegayay. Isla sanadkan 2014 ka 24, sida safaaradooda ay qoraysa, safaaraddan Maraykanka ee Xalana degan, 1.2 bilyan weeyaan waxay caawimaadna lagu siiyey. Dhinacay doontaba ha noqoto, ma sii dhexgelin, waxay u baahan tahay baaritaan badan iyo audit. Laakiin arrintaas Maadaama caawimaadda intaana siiyo, caalamkana uu ugu yeedho oo yidhaahda Soomaaliya ha la caawiyo, inuu marka madaxweynuhu kasii hadlo waa wax Soomaaliya dan u ah.
Madaxweynaha ka hadalkiisa markaa dhinacaas ka dhigno, in Trump uu ku soo laabto Aqalka Cad, maxay Soomaalidu uga dhigan tahay?
Horaan u sheegay.
Maxay uga dhigan tahay?
Soomaaliya waxaan ku idhi waxaa hoos u dhici doonta caawimaadda dibadda la siiyo. Waxaa hoos u dhici doonta xataa ciidankooda Soomaaliya jooga tababarka waqtigii dimuqraadiga soo noqday inay ka baxaan, sida caalamkaba ay uga bixi doonaan. Arrimaha security-ga oo Soomaaliya caawimaadda aan ka helno ayaa hoos u dhici doonta. Waana wuxuu kusoo noqday oo uu dhahayo "America first, make American great again", oo ah dad kale maslaxadiisa waxba dan nooguma jirto. Dalalka ay China ay farageliso ayuu caawimaad badan Maraykanku siin doonaa oo ay Africa ka mid tahay. Laakiin Soomaaliya maadaama ayna faragelin zaa'id China ka jirin, wax leverage kama helayno aad u fara badan.
Waaya, ninkan Donald J Trump waxa uu aada ugu adag yahay siyaasaddiisa socdaalka. Marka maxay noqon doontaa is leedahay siyaasadda cusub ee Donald Trump ee arrimaha socdaalka sida qaxootiga? Maxayse uga dhignaan doontaa dadka doonaya inay Maraykanku ay tagaan?
Kuwa joogay oon sharciga helin, intuu joogo sharci ma heli doonaan. Kuwa soo gala iska badaah. Waa wax iska cad, waana lagu ogaa.
Waa gartay.
Waa waxaan hadda kooxda la jiraba ay ku wada hadlayaan, waana waxa lagu taageeray. Maadaama dhaqaalihii dalku uu hoos u dhacay, ayaa qof walba wuxuu leeyahay dhibaatada waxaa noo kale soo galootiga oo xataa Yurub ka mid tahay, Soomaaliya kaliya maaha. Yurub inay meeshooda ku noqdaan, dalkooda ku noqdaan, Maraykan priority la siiyo, Afrikaanka iyo dadkan kusoo qulqulaya la joojiyo. Inay dadku kusoo qulqulaan waxaa la leeyahay meeshooda nabad ha laga dhigo, yaan la faragelin ayuu leeyahay. Waa laga yaabaa in dagaalka xaggaa la dejiyo, Suuriya la dejiyo, Ukraine la dejiyo, si aan loo soo gelin. Laakiin Soomaaliya arrinteeda waa sidaan kuu sheegay.
Waaya, si guud su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo, professor, maanta haddii lagu dhaho u sawir dadweynaha Soomaaliyeed ee ku daawanayo iyo guud ahaan dadka daneeya arrimaha caalamka, sidee buu u ekaan kar ama sidee bay dunidu u ekaanaysaa marxaladan xasaasiga lagu jiro in Donald Trump uu dib usoo laabto, iyadoo dad badan ay aada ninkaasi ugu dhaliilaan inuu yahay nin hadaladiisu adag yihiin, sida adigaba aa sheegtay? Marka dadka haddaad u sawirto, dadka arrimaha caalamka daneeya, sidee bay dunidu u ekaanaysaa marxaladan lagu jiro, iyadoo bariga dhexe dagaal uu ka taagan yahay, horena aan u carbaabnay arrinta Ruushka iyo Ukraine ba?
Maraykanku dabcan isagaa u roon muslimka markii la yidhaahdo, waayo go-aankiisu waa cad yahay, waxba kuma qarsanayo sida dimuqraadiga halka waa geeley, sida Soomaalida oo kale waxba ma qarsado. Waxa gudaha ku jira iyo dibadda dabcan waa la arkay, waa wax la garan karo. Meesha kale dimuqraadigu way qoslayaan, dabcan hoos bay kaa cunayaan. Muslimiinta waqtigii ugu dambeysay, ayagoo marka hore dimuqraadi la jira, hadda waxay u wada codeeyeen Republicanka, maadaama u wada codeeyeen muslimiinta oo ay kasoo jeedeen barnaamijkan khaniisnimada iyo waxaasoo dimuqraadigu ay wadeen, ayagoo kula jirana ay baabi'iyeen xataa dalal oo sida Gaza oo dhibaato badan keentay. Trump wuxuu kordhin doonaa dhaqaalaha Maraykanka, wuxuu yareyn doonaa faragelinta dagaalada dibadda uu ku lug leeyahay oo Ukraine iyo Gaza ay ka mid tahay iyo Soomaaliya iyo meel kasta iyo Ethiopiaba. Wuxuuna awoodda siin doonaa Maraykanka, waxaana caqabad ku dhici doontaa dadka Maraykanka ee dhaqaalahoodu yaryahay. Dadka tujaarta ayaa taajir sii noqon doona. Canshuurta hoos buu u dhigay oo waa tii uu uga duwanaa markii ugu horreysay uu bedelay arrimaha socialka taa lafteeda. Laakiin waxaa sii kordhi doonta white supremacy-ga, dadkan cad inay ka sarreeyaan dad kale. Xoogaa naceeb ayaa bilaaban doona black iyo dadkan cad iyo muslimiinta. Taas macnaheedu ma ahan inay isaga ka tarjumayaan, xisbigiisa dadka hooseeya ayaa sameynaya, sida madaxweyne Xasanba kooxda isagoo u dhow waxay sameeyaan loogu eedeeyo.
Waayahay, aada u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo arrimaha Soomaaliya iyo caalamka ka falanqooda, maantana martina ugu ahaa stuudiyaha TV-ga Dalsan. Wareysigan iyo falanqeyntan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoy. Waxaan u mahad celinaya professor soo dhawow.
Thank you very much.
Mid lacena intaanu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.